Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa fiidnimada Isniinteed waxa uu gaaray magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, iyadoo war ka soo baxay xafiiskiisa lagu sheegay inuu yahay booqasho 2 maalmood oo ku saabsan casuumaadda uu ka helay hogaamiyaha ugu sarreeya dalalka Khaliijka ee Sheekh Tamiim bin Moxamed Athani. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa safarkan ku helinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sida ay bahisay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo ayaa casuumaad ka helay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Moxamed Athani, iyaga oo rajeynaya in ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qatar ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga caalamiga ah. Qatar. Dowladda wadanka Qatar ayaa dhaqaale ku bixisay doorashadii Madaxweyne Farmaajo ee sanadkii 2017-kii, sida ay sheegeen madaxda mucaaradka ah. Safarka madaxweynaha dowladda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku gaaray wadanka Qatar ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dalka ay ka soconayso doorasho mucaaradka iyo qeybo ka mid ah bulshada ay ugu yeereen doorasho ku shubasho ah. Safarka Madaxweyne Farmaajo ee wadanka Qatar ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli dalka ay ka socoto doorasho xisbiyada mucaaradka ay ugu yeereen ku shubasho. Hogaamiyaasha mucaaradka ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxay codsadeen in la joojiyo ku shubashada doorashada aqalka hoose, iyadoo loo cuskanayo wax isdabamarin iyo sidoo kale daahfurnaan aan ka jirta doorashada. Mucaaradka ayaa xaddii waxay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay u gudbiyeen cabasho ay ka mid yihiin faragelin la sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa ay ku sameynayaan doorashada. Waxay sidoo kale guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID iyo qaar ka mid ah guddiyada doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee SID oo wada shaqeynta la leh Villa Soomaaliya ay doorashada u diideen kuwa guuleysan kara ee ka aragta duwan Madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag waxay u beenisay eedeymahaasi. Haddana mucaaradku waxa ay horaantii sanadkan ku guuleysteen in la bedelo xubno ka tirsan FID. Waxaa lagu eedeeyey Madaxweyne Farmaajo in uu si buuxda u adeegsaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo horey uga tirsanaa jira telefishinka Al-Jaziira, ayaa waxaa laga ceeriyey xilkii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, balse Madaxweyne Farmaajo ayaa si deg dega waxa uga dhigtay la taliyihiisa dhanka amniga ee Villa Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale xiriir adag la leeyahay dowladda wadanka Qatar oo sanado fara badan uu la shaqeynayay. Hogaamiyihii hore ee golaha shacabka, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa ka haray tartanka doorashada golaha shacabka kadib markii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya u diideen in la siiyo shahaadada tartanka, iyada oo xitaa madaxda mucaaradku ay ku eedeeyeen Madaxweyne Farmaajo inuu wax isdabamarin ku sameeyey hanaanka doorashooyinka ee dalka. Jawaari oo laba jeer soo noqday afhayeenka baarlamaanka ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka ee FID, halka uu u gudbiyey dhowr dacwadood, balse guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in kursigii uu tartamayay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu kusoo baxay Maxamed Cali Xasan oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Lafta Gareen. Jawaari ayaa xilka laga tuuray sanadkii 2019-kii kadib markii ay isku dhaceen Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii waqtiga ee Xasan Cali Kheyre oo hadda noqday mucaaradka Farmaajo. Waxaa booskiisa la wareegay Maxamed Mursal oo saaxiib dhow lah Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo sidoo kale cadaadis waxay ku hayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan si ay uga reebaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxay ka hor istaagtay Shariif inuu difaaco kursigii madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkii 2018-kii oo lagu qasbay in uu ka haro tartanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu tartan adag la galo musharaxiin ay ka mid yihiin madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale musharaxiin badan oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamuud Geele iyo musharaxiin kale.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax.
Kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga, kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.